Afduubka xeebaha Soomaaliya iyo kan gacanka Cadan ayaa sii kordhay isbuucyadii ugu dambeeyey. Kooxo burcadbadeed ah ayaa ilaa iyo dhowr markab ku afduubtay xeebaha gobolka. Dhowaan markab sitay calanka dalkaasi Eritrea ayaa laga soo afduubtay xeebaha Yemen, kuwaas oo lala aaday dhanka iyo xeebaha Puntland. Waa Isniin 24-ka bisha sideedaad 2026. Qodobkeennan waxaan ku faaqidi doonaa walaaca sii kordhaya ee ku aadan burcadbadeeda iyo markab sitay calanka Eritrea oo lagu afduubtay xeebaha Yemen. Weerarada ka dhacaya xeebaha Yemen ayaa noqday afduubkii lixaad ee ka dhacay gobolka tan iyo bishii May. Burcadbadeed Soomaaliyeed ayaase afduubtay markab shidaal oo ka yimid xeebta Yemen, sida ay sheegtay hay-adda howlgalka badda ee UK iyo sidoo kale wakaaladda wararka ee Reuters. Dhacdadani waxay tilmaamaysaa khatarta burcadbadeednimo ee soo cusboonaatay, taa oo ku aadan gacanka Cadan iyo weliba galbeedka badweynta Hindiya. MT Sibuwan oo la sheegay inuu ku gooshayay calanka Eritrea ayaa se lagu afduubtay xeebaha Yemen, kaas oo ay afduubteen ilaa lix xubnood oo koox burcadbadeed ah, kuwaa oo fuulay markabka islamarkaana xilli uu ku sugnaa meel 136 mayl badeed ka xigta bariga magaalada Mukalla ee dalkaasi Yemen. Burcadbadeedu waxay markabkaasi oola dhaqaaqeen dhanka iyo xeebaha Puntland, sida uu xaqiijiyey sargaal qariyey magaciisa ah oo ku sugan deegaanada Puntland. Mase jiro macluumaad rasmi ah ama hadal ka soo baxay dowladda Eritrea oo ku saabsan markabkan la sheegay inuu watay calanka dalkeeda, kaas oo ay afduubteen kooxahaasi burcadbadeedu. Markabkani oo ay maamusho maamulka maraakiibta ee Khatraat Al Naadah Almas, lagana leeyahay Imaaraadka Carabta, ayaa waxaa cunaqabateyn kusoo rogay waaxda maaliyadda ee Maraykanka tan iyo sanadii hore, iyadoo lagu eedeeyey inuu qeyb ka yahay suuqa madow iyo ku lug lahaanshiyaha dhoofinta saliidda Iiraan ee la mamnuucay, taas oo cunaqabateyn kusoo rogay Maraykanku. Waxaana saarnaa 20 shaqaale oo ay ku jiraan 16 Hindi ah, hal Suuriyaan ah, hal Suudaani ah iyo hal u dhashay Ciraaq, halka mid kale soo harayna aan weli dhalashadiisa la aqoonsan. Weerarkaasi waxa uu dhacay 3 maalmood uun kadib markii markab kale oo lagu magacaabo Lataf lagu afduubtay xeebaha gobolka. Maraakiib ay qabsadeen burcadbadeedka Soomaalidu tan iyo 21-kii May waxaa qeyb ka ahaa Ahonor 25, Swat, Asana iyo weliba Lataf. Weeraradani waxaa xitaa ay ka dhacayeen meelo ay ka mid yihiin Yemen, kuwa oo ka fog xeebaha Soomaaliya. 9 qof ayaa ku dhintay weerar cirka oo lagu qaaday markab ay afduubteen kooxahaasi burcadbadeeda, kaa oo ka dhacay xeebta gobolka Nugaal ee Soomaaliya, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Puntland. Aqoonsiga cidda fulisay weeraradaas weli si rasmi ah looma shaacin. Dadka deegaanka ayaa se warinayay in markab ku gooshayay calanka Cameroon oo lagu magacaabo Letaf uu ku sii jeeday Turkiga, waxaana la ogaaday in markabkaani horey loogu qabtay meel u dhow Garmaal. 4 qof ayaa se lagu dilay weerar cirka ah oo halkaasi ka dhacay toddobaadkii hore. Goobjoogayaal ku sugan gobolkuna waxay warinayaan inay arkayeen ilaa iyo 8 qof oo hal goob lagu dilay, halka duqa magaalada Godob Jiraan waa Kaynaan Cumar ee uu sheegay in markii dambe la helay hal qof oo meyd ah, taa oo tirada ka dhigaysa ilaa 9 qofood. Waa weerarkii dambe ee dhowaan ka dhacay aaggaasi. Wasaaradda amniga ee Puntland ayaase ku eedeysay falalkan burcadbadeednimo ee kasoo cusboonaaday xeebaha gobolkeeda inay ka dambeeyaan ciidamo ka baxsan gobolka iyo gacmo shisheeye, iyadoo oo sheegtay in si qoto dheer loo darso loona baaro xaaladan soo cusboonaatay. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Puntland Bila Qabowsade ayaa se dhankiisa ka hadlay dhacdadan, waxaana uu sheegay in xogta hordhaca ah ay muujinayso in dowlado shisheeye ay isku dayayaan si ay usoo nooleeyaan shabakado horey loola xiriirinayay burcadbadeednimada. Waxaase intaa dheer Dadka deegaanku waxay isla dhex marayeen in weerarkaasi ay geysteen ciidamada Turkiga, balse dowladda Turkigu weli wax faahfaahin ah kama bixin dhacdadaas, mana aysan sheegan. Maamulka Puntland ayaa se oga digay milkiilayaasha maraakiibta iyo kuwa caymiskaba inaysan si toos ah ula xaajoonin burcadbadeed, islamarkaana aysan bixinin lacago madax furasho ah. Waxaana ay sheegeen in lacagaha lagu bixinayo madax furashadu ay xoojin karto isku xirka dembiilayaasha iyo in la dhiirigeliyo burcadbadeed badan. Puntland ayaa sidoo kale cambaareysay duqeymo lagu hayo maraakiibta iyo agabka kalluumeysi ee goobaha lagu qabtay maraakiibtaasi, ee goobaha lagu afduubay maraakiibtaas ama meelaha ka agdhow. Waxaana ay ka codsadeen dalalka ay khuseyso inay warbixin ka bixiyaan weeraradii dhacay 18-kii Agost ilaa 20-kii Agost, kaa oo ka dhacay deegaanadeeda. Burcadbadeednimada xeebaha Soomaaliya waxa ay soo bilaabatay horaantii sanadii 2000. Xilligaas waxaa la sheegay in kalluumeysatada Soomaaliyeed ay bilaabeen abaabulo ay kaga hortagayaan kalluumeysiga sharci darrada ah ee maraakiibta shisheeye iyo daadinta haamaha sunta ee xeebaha Soomaaliya, kuwa oo kusoo badanayay inta badan dalka. Si kastaba ha ahaatee, dhaqankaasi waxa uu markii dambe isu rogay dalab madax furasho ballaaran oo lacago malaayiin doolara ay ku dalbanayeen kooxahaasi burcadbadeedka, iyadoo la afduubanayay maraakiib ganacsi. Xilligaas waa intii u dhexeysay 2008-dii ilaa 2011-kii. Si dardar leh ayay ku socdeen burcadbadeednimada, waxaana ay si weyn u kordhinayeen weeraradooda ka dhanka maraakiibta ganacsi ee mareysay biyaha gobolka, iyadoo dowlado badan oo caalamku ay bilaabeen in ciidamadooda ay ku daabulaan biyaha Soomaaliya si ay uga hortagaan kooxahan isbahaystay. Sida xogaha ay sheegayaan, sanadkani 2026-ka in ka badan 38 weerar ayaa ka dhacay xeebaha Soomaaliya iyo kuwa ka baxsanba, waxaana intooda badan isku dayadaasi ay u muuqdeen kuwa fashilmaya marka laga yimaado kuwa hadda gacanta ay ku hayaan kooxahaasi burcadbadeedku.